War gabdhaheenaa jireen ay weli isticmaashaaye, been ha noo sheeginaa ilmaadeeryaale, kaalaa nagala qaadana ma dhihino. Ma warkaasaan warna qabto ahayn? Yaah, war go'aan ma noo tahay inaan Al-Shabaab wax iska nidhaahdo? Halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Yaah, saddexdaa reeraan ka koobannaha, soo ma? Waxaanan kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa samaystay isbahaysi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib shirweyne ka dhacay deegaanka Waradhuumaale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u dhexeeyey beelaha Ceer, Murusade iyo Xawaadle. Waxaana sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin uu ku jiro guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu ka qayb noqdo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Saddexdan beel ayaa ku heshiiyey inay meel uga soo wada jeestaan Al-Shabaab ayna iska kaashadaan howlgallada xoreynta ee ka soconaya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayna si wadajir ah u geli doonaan dagaalka soconaya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, sidoo kalena hadda sheegtay guddoomiyaha Hiiraan State, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in beelaha Xawaadle, Murusade iyo Ceer ay isku raaceen in si wadajir ah looga qayb qaato la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagana uu wax ka hoggaamin doono dagaalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligan la joogo wakhtigii la iska dulqaadi lahaa Al-Shabaab ayna muhiim tahay inay u wada midoobaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay dhibaatooyin kala duwan ku hayeen bulshada ku nool gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, maantana la joogo xilligii la iska dulqaadi lahaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan golaha wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anuu hadal badan uma istaagin. Waxaan rabaa halkan waxaa la isugu yimid shirka aan u ballansanayn, haddaana qaldanayn, Wara Dhuuma leh. Muddo ayaa waxaa nalagu haystay been, wax aan jirinoo been ah ayaa nalagu haystay. Yaa nagu haystay? Nimankaa shayaadiinta ah. Ilaahii ayaga abuurtay oy addoonku u ahaayeen ayay been ka sheegeen. Ma annagay run naga sheegayaan? Ma annagay noo naxayaan? Yaa waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska nidhaahdo? Yaa halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Yaa saddexdaa reeraan ka koobannaha, soo ma? Waxaanan kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano dhulka aan deggannahay. War eeg, war dowlad Soomaaliyeed oo la doortay maaha, diin ma wadaan, been waa 20 sano ma anfacaysano, ma anfacayso. Waxaan rabaa inay dareenkeenu galabta noqdo warkii ninka halkaa taagnaa uu sheegay oo ahaa hablahay wara, wuxuu yidhi hablihii waraabuhu hilibkooda waray baan aniguna u weeraay. Soo ma haynesti? Yaa war gabdhaheenaa jireen ay weli isticmaashaaye, been ha noo sheeginaa ilmaadeeryaale, kaalaa nagala qaadana ma dhihino. Ma warkaasaan warna qabto ahayn? Yaah, war go'aan ma noo tahay inaan Al-Shabaab wax iska nidhaahdo? Gacan runa inaan iska dhufanaa go'aan ma noo tahay? Waxaan dadka aan matelno u soo qaadnay in ay dagaal la galaan Al-Shabaab. Intaasaa galabta la go'aamiyey. Aad iyo aad aad mahadsantihin.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kulankana qayb ka ahaa, ayaa xusay in go'aankan ay gaareen saddexda beelood uu yahay midkii lagu soo gebagabeyn lahaa dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa markii ugu dambeysay Wax badan ayaan isku imaanay oo aan wada hadalnay, welina nimankii waa ay joogaan, laakiin waa inay maanta ugu dambeysaa. Waxaa sidaasi sheegay Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, gobollada Galgaduud iyo Hiiraan waxaa haatan ka soconaya guluf xoog leh oo ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo dhul badan xilligan laga qabsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaanta iyo mahadcelinta waxaan la qabaa saaxiibaday mas-uuliyiintii horey u hadashay. Ujeeddada iyo hadafka galabta shirkan Warar Dhuumale aan isugu nimid waxaa ka warramay mas-uuliyiintii halkan warbixinta ka jeedisay. Waxaan rabaa saddexda beelood ee Xawaadle iyo Murursade iyo Cayr ee galabta halkan isugu yimid. Waxaa naga maqan, saan rajaynayo, Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan, laakiin qaybteeda iyo kulankeeday noqon doontaa iyo markeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan u nimid, go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno, isku garabsanno la dagaalanka cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa runtii dee inteena galabta meesha joogta nin walbaa meeshiisay ku haysan jirtay, laakiin galabta waxaan ka midownay annagoo hal mid ah inaan Al-Shabaab gacan saarno. Waxaana rajaynayaa haddaan ka dhabayno hadafkaas, Ilaahay idinkiis, in Shabaab magaciisa lagu diimi doono. Dhowr iyo toban sano ka horaan Shabaab isqabannay. Meeshaan hadda aan joogno Wara Dhuuma leh, annagoo hal reer ah ama aan iskaashanayno walaalaheen Xawaaldo markas darisna aan kula dirirno, aaday u tabareer yihiin Shabaab. Awood ma lahan, macno badan ma lahan, laakiin waxay rabaan rag qolaba mar inay meel ay ku buusaan. Laakiin galabta waa laga midoobay. Waxaanan u soconnaa oon u jahaysanay inaan gacan saarno meesha ay joogaanna aan ugu tagna haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ahan hadafkeennu oo keli ah inaan Ceelbuur iyo deegaano dhow tagno, laakiin intay Soomaaliya meel ka mida joogaan waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan ballankeennu? Waa noo sidaas, soo maaha? Intaasaa noo ballan ah. Waxaan rabaa xoogaa arrimo yar yaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan. Tusaale, Cayrka iyo Xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaal naloo gelinayaa? Haddaanaan Shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno. Horta waa inaan taas fahmnaa. Dadka beenta sheegaaya oo dhallinyarada inta soo waca dhahaya deegaan iyo dal inkama maqnee joogana, waa inay fahmaan nabadda iyo noloshu waxay ku jirtaa Al-Shabaab inaan ka xorayno deegaanada ay joogaan. Middaasaana ka midownay, iskuna raacnay, kuna matelnay dadkeenna. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis ciidanka jooga Bulacle iyo midka jooga Maxaas korkeedoo, maxaa la yidhaahdaa, Wabxa korkeeda jooga, hal maalin iyo hal daqiiqad iyo saacad walba inay iskaasho doonaan haddii Ilahay yidhahdo, ayagoo midaysanna ay meeshaan meelaan ahayn shirkeenna shirka ku xiga inuu noqon doono Galhareer iyo ka xagga haddii Ilahay. Waan mahadsantihin. Salamu calaykum.